Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij kooban aynu ku eegi doono 10-ka qof ee jidhkoodu leeyahay awoodda dheeraadka. Ilaahay bulshadiisa qaar ka mid a ayuu siiyey hibooyin gaar u ah oo aanay aadanaha kale la wadaagin. Intaynu barnaamijkan kooban ku guda jirno waxaynu arki doonaa shakhsiyaad hibo u leh arrimo mucjisooyin ah. Sidoo kalena dadkani waxay kaga qayb galeen tartano badan oo adduunka ka dhacay waxay sameynayaan, waxaana arrimahani ay sameynayaan ay ku galeen buugga dhacdooyinka adduunka. Haddaynu soo qabanno shakhsiga u horeeya aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeeni waa ninkii birlabta ahaa. Leo Tiolin waa 80 jir Maleeshiyaana, waxaana uu awood u leeyahay inuu jirkiisu soo jiito alaabta kala duwan ee ka samaysan birta. Miisaanka culayskiisa biraha uu maqaarkiisu hayn karo waxaa lagu qiyaasaa ilaa 80 boon. Saynisyahanadu waxay sheegeen in maqaarka ninkan ay ku jirto macdan u sahlaysa inuu soo dabto biraha, laakiin arrinta mucjisada leh ayaa waxay tahay inuu ku tababaray arrintan saddex ka mid a carruurtuu awooga u yahay, taasoo ka dhigan in cid waliba ay yeelan karto haddii lagu tababaro hibadan, sida ay saynisyahanadu aaminsan yihiin.
The drill pulls over 2 amps through Mohan's body, 8 times more than the light bulb. Dead. But he's going further.
Ninka labaad aynu soo qaadan doono ayaa waxa uu yahay ninka aanay korontadu karin. Rashman waa nin u dhashay wadanka Hindiya. Waxa uu jidhkiisu gudbin karaa korontada awoodda badan oo dili karta qofka bini'aadamka, iyadoo aan wax dhibaataa u geysanaynin korontadaasi jidhkiisa, marka laga reebo indhamadoobaad muddo kooban haya ninkaasi. Ninkan ayaa marka dib loo eego taariikhdiisa waxaa la ogaaday amaba uu ogaaday inuu awood dheeraada ay ku duugan tahay markii da-diisu ahayd 7 jir, wakhtigaasi oo hooyadii oo korin jirtay waxna siin jirtay ay geeriyootay. Kadibna markii uu waayey cid waxtarta oo caawisa, dhib badanna ay soo food saartay, uu isku dayey inuu isku dilo xadhkaha qaada mareegta korontada ee khatarta badan leh, muddada koobana dadka dila. Laakiin arrinkaasi ma ay suurtoobin. Markii uu isyidhi iska dhammee oo uu xadhkahaasi isa soo suday, ayay xadhkahaasi waxba ka qaadi waayeen, korontaduna kara weyday. Markaa kadib waxa uu aqoonsaday inuu leeyahay awood dheeraada oo aan aadanaha kala lahayn. Shakhsiga saddexaad aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeenani waa Seef Lamagafe. Ninkan oo u dhashay wadanka Jabaan ayaa waxa uu awood u leeyahay in wax wal oo aad kusoo tuurto aanay seeftiisu gafin oo aanay seegin. Xataa haddii xabad lagu soo rido, seeftiisu waa mid laba ka kala dhigaysa oo aanay dhaafaynin. Ninkan ayaa waxa uu qaatay kaalinta dhaqsashada shiishka seefaha ee adduunka oo dhan, waxaana marka uu sameynayo arrimahan amaba dhoolatuskan kasoo qayb galaa munaasabadaha uu qabanayo dadyow kala duwan, kuwaasoo la yaaban qaabka shiishkiisa cajaayibka uu dhigayo. Daawadayaal, qofka kale aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeenan ayaa waxa uu yahay maqaar jiid. Wingari oo ah nin British u dhashay waxa uu awood u leeyahay in maqaarka jidhkiisa uu kala jiidi karo sida cinjirka amaba laastiga. Ninkan ayaa qiyaasta maqaarkiisa uu sare u kala jiidi karo lagu qiyaasay ilaa 6 inji, taas oo dad badani soo jiidata maadaama aanu qofka caadiga ay sidan samayn karin. Mid ka mid a waxyaabaha uu ninkani sameeyo ayaa waxaa ka mid ah inuu maqaarka qoortiisa uu niqaab uga dhigi karo afkiisa isagoo aan u baahan wax maraa. Waana arrin mucjiso ah oo aan inta badan adduunka lagu arag isiga kasakow. Madhaxamoode ama Iceman. Ninkan ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu jidhkiisu u dulqaato qabow qiyaastii aada u sarreeya, isagoo mararka qaar ku dabaasha barafka aadka u qabow ee aanay dadka kale awoodin. Biyaha aadka u qabow qofka caadiga ay kuma jiri karo in ka badan 15 daqiiqo, halka uu ninkani ku jiri karo ilaa 2 saacadood iyo badh. Ninkan ayaa waxa uu ku guulaystay amaba uu buugga dhacdooyinka adduunka lagu qoro uu ku galay arrinkan. Ninkan ayaa ciyaara nooc ka mid a cayaarta yoogada Oo lagu dheeli tiro awoodda jidhka. Aan soo qabta mid ka mida oo ka mida dadka awoodaha dheeraadkaa leh ee adduunka ku nool, ninka sida cinjirka laablaama. Daniel Smith waa nin u dhashay dalka Maraykanka, kaasoo jidhkiisu u laablaami karo siyaabo kala duwan oo mucjiso ah. Waxa uu jidhkiisa ka dhex saari karaa daloolka gacanta tenniska lagu ciyaaro. Waxa uu isku xarayn karaa sanduuq aada u yar isagoo islaablaabaya sida balastiga oo kale. Dhakhaatiirtu waxay aaminsan yihiin inay tani tahay awood uu ku dhashay oo uu hibo u leeyahay, inkastoo uu sameeyo xarakaad uu ku horumarinayo xirfadiisan. Madax dube madawakhe madakhrame. Jinio Martino waa fedhyahan Maraykana, waxaana uu awood u leeyahay inuu madaxiisa ku jabiyo walxo adag sida garaacidda birta ka samaysan jaajuurka. Waxyaabaha mucjisada ee uu soo bandhiga waxaa ka mid ah inuu misbaarka looxa uu ku musbaaro isagoo madaxiisa u adeegsanaya dubbe ahaan. Waa arrin la yaab leh. Waxa uu xamili karaa in lagu soo tuuro bir culus oo wixii madaxa saaran amaba madaxa isiga ka saarnaa burburinaysa, laakiin taasi aanay waxba yeelayn isiga madaxiisa. Ninkan ayaa dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dhakadiisu ay tahay arrin mucjiso rabbaaniya oo aanay waxaasi waxba ka qaadayn lagu soo tuurayo. Waxaad arkaysaa iyadoo waxyaabo kala duwan lagu garaacayo, isla markaasna dadka adduunka ugu xooga weynli ay ku garaacayaan biro kala duwan oo ay dubayaal ka mid yihiin, laakiin arrinkaasi aanay waxba ka qaadayn. Ma istaage. Dean Karnis waa orodyahan orodada dhaadheer dheela. Haddii uu helo cunto iyo biyo ku filan, orodyahankani uma baahanayo inuu joogsadaba oo mar walba waa uu ordayaa, waxaana uu ordayaa ilaa weligii. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu ordayay 50 maradoon, uu ordayay 50 gobol muddo 50 maalmood ah. Ninkan ayaa waxa uu galay amaba uu ku galay buugga dhacdooyinka in aanu istaagaynba oo aanu xiiqaynin weligii. Madamqade boqorka jirdilka amaba ciqaabta. Tim Credin waa nin haysta awood dabiiciya oo bani aadamku ay ku riyoodaan inay haystaan. Ninkan oo lagu naanayso boqorka jirdilka ayaa haba yaraatee jirkiisa waxa ka maqan dareenka damqashada. Awooddiisan ayaa waxa uu adeegsan jiray ilaa iyo waagii uu dugsiga hoose dhexe dhigan jiray, isagoo ka yaabin jiray carruurta ay isku dugsiga yihiin kadib markii irbadda jirkiisu ay ku duraan amaba ay ku mudaan aanay waxba ka qaadi jirin, taasoo ardaydu markiiba ay ogaatay in ninkani uu leeyahay arrin mucjisa oo u gaara, maadaama oo aanay jidhkiisa waxba karayn. Maseexde Taynagoog waxa uu ku nool yahay dalka Vietnam, waxaanu seexan muddo 43 sannadood ah. Ninkan oo ku dhacay xanuun hurdada ka kaxeeyey ayaa waxa uu isku dayey inuu hurdadiisa soo ceshado isagoo adeegsaday daawooyin kala duwan oo ay u qoreen dhakhaatiir kala duwan, laakiin waxaasoo dhani uma is hurtogelin inuu helo amaba uu soo ceshado hurdadiisa. Ninkan oo 74 jira ayaa si caadiya isaga nool oo isaga shaqaysta habeen iyo maalinba inta ay dadku hurdaan, isagoo aan waxba u noqon hurda la-aanta dabada dheeraatay ee ninkaasi la soo daristay. Arday badan oo ku nool amaba jooga gobolka uu ku nool yahay ayaa waxay door bidaan inay sida ninkan oo kale noqdaan xilliyada imtixaanaadka lagu jiro. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi koobnaa ee ku saabsanaa 10-ka qof ee adduunka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey hibooyinka gaarka ee dhinaca awoodda, iyadoo ay jiraan dad badan oo kale oo adduunka ku nool oo hibooyin uu siiyey, ayaa haddana 10-kani waxay yihiin 10-ka qof ee ugu caansan ee sameeya waxyaabaha aan caqliga biniaadamka inta badan gelaynin.
Daawadayaal, barnaamijkaasi waxaa farsameeyey Asad Cabdiraxmaan, waxaa sidoo kale igala qayb qaatay Injineer Khadar Shiine. Anigoo Xasan Galeedha ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.